Calankaa tawxiidka leh ee laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuulullah ku qoran tahay marna hoos loo dhigi maayo, dalkana marna hoos looma dhigo. Calanku markaa saasuu sharci ku yahay, aanaan ku bedelanayn calan kale hadday cid waliba timaado.
Siyaasi Mustafa Xuseen Cali oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey inuu ku-xigeenkiisa Saylici u diro wadahadalada lala gelayo dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waa haddii uu ra-iisul wasaare Khayre hormuud ka yahay dhanka Soomaaliya.
Arrinta la leeyahay Khayraa la wareegay iyo wadahadaladii Khayra iminka wada warbaahinta ku jirta laleeyahay madaxweynahana xidhiidh baanu leenahay. Madaxweyne, dee adna waa inaad Saylic u dirtaa. Haddii uu Khayre yahay, Saylic baynu u diraynaa, waayo dhigaagii maaha. Madaxweynuhu ma hor fadhiisanayo Khayre, annaguna kugula talin mayno, ummadduna kugula talin mayso. Odayaasha warbaahinta ka hadlay yidhi wadahadalkii hala furo, wadahadalku awalba way furaayeen, ma xidhnayn, laakiin dhinacooday ka xaniban yihiin. Sababtay u xaniban yihiinna waa la garanaya, oo qadiyadday u xaniban yihiin waxaa weeye ciddii iminka soo gashay Abiy Axmed iyo cidda dardarta cusub la soo gashay hawshan wadda ma doonayso qaabkii wadahadalkii ummadda cid u dhaxaysa oo ina dhexdhexaadisa oo keena khaldani qabataa weli ma hayno. Waa midda labaadee, dee waxbaynu ku heshiino, heshiisyadii horeba ma shaqayne, maxaynu maanta wadahadal dambe ku furaynaa? Mar haddaan wadahadaladii horeba iyo heshiisyadii iyo kariimadyadii hore la saxeexay ee madaxweyneyaashii hore saxeexeen ay shaqayn waayeen, weliba dhinaca koonfurta ay ka shaqayn waayeen, maxaa laysu daalinayaa oo wadahadal kale aynuu furaynaa haddaan heshiisyadii hore dhicin? Marka horta shardiga koowaad waxa weeyaan madaxweynaha usoo jeedinaya, madaxweyne, wixii hore lagu heshiiyey wax ma laga qabta? Waayo maalin walba dowladdan Xamar ka dhisanay maaha dowlad waxaad moodaysa in qaab ciyaala suuqnimo ay u shaqaynayaan.
Dhanka kale, siyaasi Mustafe isagoo hadalkiisii wato wuxuu fariimo ishuwan u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne, dee dalkoo intan kasii taal daran oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal joogo oo intan aynu ka itaal liidano ayuu dhaqaalaheenu shaqaynayay oo soconayay oo aynu active ahayn. Maxaa maanta ka dhigay inaynu odayaasheenii ay meel kale u hanqal taagaan? Madaxweyne, waxa weeye waxaa la yidhi talada waxaa kaa qaada saddex: guddoon jilicsan iyo gareexe iyo gacan laaban. Madaxweyne, gacanta fur, gacanta fur. Dhaqaalo waynu haysanaa, dad jiraynu nahay, dad Ilaahay waxsiiye baynu hayn. Adduunka waxaynu kula socon jirray dhaqaalaynu ku bixin jirray, gacanteennaa socon jirtay, odayaasha inoo iman jiray, kuwa koonfureed baynu halkan ku casumi jirray, waxsiin jirray. Maxaa keenay inay odayaasheenni maanta ay meel kale u anqaltaagaan? Anu waxaan dareensanahay inay tahay taa geed qalloocanna ma tihid, geed toosan baa tahay. Geedkaa qalloocan anigu kugu sheegi maayo, geed toosan baa tahay, laakiin gacanta fur.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.